Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay xil iska saarto waajibaadkeeda ay qaadato. Shirkadaha in lacagna laga qaato, dhibaatadooda la xallin waayo sax maaha. Maalin kasta waxaad tidhaahdeen canshuur keena, lacag keena, deyn dhaafaan ku jirnaa, lacag soo aruuriya keenaad dhahdeen. Dhibkay soo sheegtaa inaad wax ka qaban waaysiin sax maaha. Waa inaad dhibkooda wax ka qabataan. Mas-uuliyadda adinkaa saaran, dowladnimo wax ku hadli kara waa adinka. Dowladnimada adinkaa ku hadlaaya. Dadka ay u soo cabanayaan markay dhibaato ku timaadana adinka waa dowladda ah oo madaxweynaha ugu horreeya. Waxaan rabnaa dadkan dhibaatada ay sheeganayaan oo hadda muuqato waa dhibaato u baahan in xil iska saaro. Ma aha dadka ummadda u adeegayo burburkii jiray, dadka ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey ayaga ay ahaayeen. Annagu meelahan iska tataagneen, dadkan qaarkeen dibadahay joogeen, qaarkeedna meelahan iska tataagneen. Hadda markaan madax naqanay inaan dhibaatadooda xallin wayno sax maaha. Dhibaatadooda inaan ka hadli wayno oo aan xallin wayno waxaan mas-uul ka ahaanayna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo ku timaada shirkadahan waa garan kartiin. Intay dowladda jirin wixii dhacay waan ogeyn, waa garan kartiin. Hadda oy dowlad aan nahay haddaan wax qaban wayno goormaa wax la qabanaa? Barakaad waa ogeydeen, dowlad ma jirin. Hadda laakiin annagaa dowlad hotaagan, maxaan mas-uuliyadda u hayna haddaan dhibaatadooda xallin waayo? Waxaan cod dheer ugu sheegayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyo, shirkadaha ummadda u shaqaynaya, u adeegaya, in la yidhaahdo argagixiso waaye waxaan qaadan karnaa? In la yidhaahdo ayagaa lacagaha argagixisada shabaabshi in la yidhahdo sax miya? Waxaas wax la qaadan kara maaha. Waana ognoo wax badanaan maqalnaa in la xamanaa, laakiin xanta beenta inaad dadka saartiin idinkaa laidinka rabaa.